Ducadii 48aad waxa weeyaan maa yucawadu bihi alwlaad. Caruurta haddii aad ka baqato in ay ku yimaadaan ama cawri ama shayaadiin ama waxyaalaha aada dhibsato inay ku yimaadaan, haddaad uga baqato, waxaa jira waxyaalo maxaanku idhaahdaa lagu xijaabo oo Ilaahay kaga ilaaliyo il iyo cawri iyo dhibaatada. Waana sidan, waana xadiid saxiixa weeyaana, Bukhaari ayaa warinaya. Kaana rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalama yucawidu alxasana waalxusein. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii wiil oo jeclaayo awowga u ahay Faaduma dhashay wuxuu ku yani magan gelin jiray oo xirsi uga dhigi jiray oo Ilaahay badbaado uga yani ugu dalbi jiray sidan: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Intuu labadooda laabta sidaa ugu qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xusein, ayuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiina waxaan magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa dhammayskee nuqsaanta lahayn ayaan magan idinka dhigay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, wahaamatin, iyo bahal sun leh. Haamada maanta waxaa looga jeedaa waxa weeye xayawaanka sunta leh sida maska iyo abeesada iyo hangaralaha iyo wixii lamid a. Wa min kulli caynin laama, waxaan Ilaahay kalaamkiisa dhammayskaa idinku magangelinayaa il kasta oo cawri leh inay Ilaahay idinka magangeliyo ayaan idiin marinaya. Sidaa waxaa yeeli jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka uu labadiisii inaan Ismaaciil iyo Isxaaq marka uu Ilaahay u magangelinayo ayuu sidaa yeeli jiray. Ubadkeenna markaa inaynu Ilaahay aynu wadeeco dhigno oo aynu Ilaahay magangeliniyo kelimaadkiisa waa sunnadii ambiyada, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Casharkeenna caawuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.